Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana xafiisyo cusub ka furtay deegaanadaasi xisbiga Wadani, deegaanada waqooyiga iyo bariga gobolka Togdheer oo kala ahaa Beer Unuunley, Inadhakool, Magaalo Yar, Dindiinta, Calaacul, Booraamo, Qandahaar, Fadhixun, Gaatama iyo degmada Kalbare. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen dugsi cusub ay yeelan doonto tuulada Gaatama iyo saldhig boolis oo laga hirgelin doono degmada Kalbare ee gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa deegaanadaasi kala duwanaa ka hadlay dadweynihii loo furay xafiisyadaasi, islamarkaana xisbiga mucaaradka Wadani ku bashaariyey inay codkooda sii doonaan, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib magaaladan aanu degannahay waxqabad badan bay u baahan tahay. Waxqabadkaa waxa weeyaan ciddii wax qabanaysa ee degmada iyo yacni markaa magaalada wax u qabanaysaa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Madaxdaa wax u qabanaysana aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay.
Haddii aanu nahay shicibka fadhiwada jooga deegaanka ah, waxaannu taageersannahay xisbiga la yidhaahdo Waddani, awalna aannu ahayn.
Laakiin isbaaradii reer Gaataba maanta iska qaadeen. Kulmiyana waan idiin sheegayaayoo tooshku haddii baytariyada laga saaro miyuu baxaa? Xusbigii Kulmiye baytariyadii waa laga saaray.
Ku leenahay Xirsiyow, adiga iyo Cirroba codkayaga haddii aannu beernahay waa naga diyaar, mudane iyo marwaba waannu u haynaa, waannu siinaynaa. Toddobadii aannu u codaynay Kulmiye, toddobadoodii baannu maanta Waddani u haynaa.
Waxbarasho wax walba waxa weye waxa curyaamiye waxa weeyaan kuwa annaga naga soo jeeda. Markaa waxa weeyaan waannu ka diga rogannay, waxaannu isku caddaynaynaa oo aanan ka noqonaynin haddii ay wax walba noo keenaan, annagu Waddani baanu.
Haddaannu nahay dhallinyarada reer Magaalo Yar, aad iyo aad waxaanu u taageeraynaa xusbiga Waddani ayaannu taageeraynaa.
Waxaa iyaguna deegaanadaasi kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna dadweynaha deegaanadaasi ku dhiirigeliyeen inay bilaabayaan waxqabad baahiyaha asaasiga ah iyagoo ah xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Maamulka maanta 7 sano ka talinaya, xukunku ka talinaya, weli aanay waxtar idinka soo gaadhin. Markaa noogu celisaa maanu wax idin tari doonnaa macquul maaha. 7 sano ninkii talinaya waxba aanay kaa soo gaadhin. Wararadoo iga tag baa maanta u taalla, ka dammaanka ayaa ka dhur sugayaaye.
Horta waxaa laydinka doonayaa reer Gaatamow, haddii iminkay soo yaaci doonaan qaar, waa laga yaabaa inay soo yaacno inaan fooq sii kala jeedaan dhisayna. Waar maxay u dhisi waayeen? 7 sanay joogeen. Ma marka bil u harsantahay bay dhisayaan? Ninka maanta annaga naga dambayn doona haddiiba uu yimaado ama meelaha ka hadlo, waar beenaalaa tahay dhaha, maxaad hore noogu dhisi weyday? Gadhoolaa qaatay dhaha.
Waxaa ka mu'akada ilmaha yara 25-ka sanood bilaa iskuulka ah. Ilaah baan idinku dhaarshay, kuwa idiin imanaya carruurahoogu dibadahay waxbarasho u tegeen. Idinkuna maanta waxaa ka hadlaysaan kuwii halkaa idinla joogay. Waa wax laga jiridhacoodo. Nin kastoo Kulmiye ku jiro idiin imanaya carruurtiisa qurbay joogaan.
Reer Gaatama waa ku mahadsantihiin soo dhowaynta. Waa idiin nimi, waxaannu idinla nimi insha Allahu khayr, waxaannu idinla nimi wixii aad tabaysaan ee tabanaysaan inaannu idinla ogaanno, idinla eegno. Waxa ugu horreeya oo insha Allahu tacaala aannu iminka dhagax dhigaynaa iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. U fiirsada, hadda markaannu dhagax dhigno insha Allahu tacaala waa ogaan doontaana, waa ka dhabaynaynaa. Xisbiga mucaaradka wuxuu ballan qaadaa, wuxuu leeyahay markaan dowladda qabta baan wax qabanaya, soo maaha? Hadda annagu iminka annagoo mucaaradaanu leenahay haddaa baanu sii qabanaynaa, sii bilaabaynaa. Bal hadda kuwa dowladdiiba haya ee laga kari laaya wax noo qabo, soo waxaad doonaysaan waxqabad maaha? Waayahay, kuwa noocaasee maantaba jooga kula Kulmiya wax kuu qabanaya, dee muu maanta qabto?
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.